Dunidu waxay moodaysay in halista ugu weyn ee Ibraahim Traore ay tahay ciidan shisheeye ama diyaarad daroon oo cirka ka imaanaysa. Way ku qaldanaayeen aragtidaas dadka aaminsanaa. Seefta ugu khatarta badan waa tan ku qarsoon gacanta uu maalin kasta salaamo. Waxay ahayd 3da habeennimo gudaha qasriga madaxtooyada Qosaam. Roob xooggan ayaa ku dhacayay muraayadaha adag, isagoo qarinayay dhammaan dhawaqyada bannaanka ka imaan kara. Gudaha hawadu way qabowdahay, deganaansho aan caadi ahayn ayaa jirtay. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku jiifay sariir yar oo xafiiskiisa dhinac ka taal. Dharkiisa ciidanka meel ka agdhow ayuu dhigtay, kabihiisuse weli cagaha ayay ugu jiraan. Wuxuu ku jiray 30 saacadood oo uusan seexan. Culays qaran ayaa garbihiisa saarnaa. Jirkiisu wuxuu ku shaqaynayay awooddii ugu dambaysay. Laakiin xitaa marka uu daalan yahay, askarigu ma seexdo. Albaabka weyn ee hortiisa waxaa ilaalinaya Lowranti Keleb. Keleb ma ahayn ilaaliye oo keliya, wuxuu ahaa walaal. Way wada tababarteen, waxay soo wada mareen gaajo iyo dagaalka kaynta dhexdiisa ah. Ibraahim Traore, Madaxweyne Traore, wuxuu ku aamini jiray naftiisa, sirtiisa iyo dhabarkiisa inuu taagnaado. Laakiin habeenkan Keleb ma ilaalinaynin, wuxuu eegayay saacaddiisa. Kaamirooyinkii dariiqa waxaa la geliyey wareeg been ah 10 daqiiqo ka hor. Cillad farsamo ayay kooxdu sheegi doontaa subaxdii. Ninkan wuxuu si hoose ugu yidhi qalabkiisa dhegta, "Qaybta waa nadiif." Koodkaasi uu isticmaalay ma ahayn mid loogu talagalay amniga qasriga, waa fariin loo diray koox qarsoon oo 2 mayl u jirta guriga madaxweynaha. Ninkan wuxuu si aamusnaan leh u furay albaabka isagoo adeegsanaya kaar sira. Gudaha ayuu u galay sakhdii dhexe isagoo sida qiiq oo kale u socda. Ibraahim Traore qori yar oo aamusan ayuu la soo baxay. Qorshuhu wuxuu ahaa mid fudud: laba xabadood in laabta uu ku dhufto, mid madaxa, kadibna dhacdada in loo ekaysiiyo wadna istaag ama inuu isdilay Ibraahim Traore. Qorshaha waxaa qoray maalgeliyayaal shisheeye. Ninkan waardiyaha ah keliya waa inuu fuliyaa. Waxa uu u soo dhowaaday sariirta Ibraahim Traore, dhabarkiisa ayuu u jeediyey isagoo u muuqda mid hurda, laakiin wuxuu toosiyey qoriga. "Waan ka xumahay walaal, qof walba qiimo ayuu leeyahay," ayuu leeyahay. Isla markaa uu riixay kiciyaha, hilaac ayaa qolka iftiimiyey. Kaleeb wuu istaagay. Neefsashadiisii sariirta ka imaanaysay way istaagtay. Kadib meel mugdi ah oo gadaashiisa ah waxaa laga maqlay dhawaq cabsi leh, qori la jiidayo oo la leeyahay, "Qoriga si qaldan ayaad u haysaa." Kaleeb si degdeg ah ayuu u jeestay. Wadnihiisu wuu garaacayay. Wuxuu riday xabbad, balse derbiga ayay ku dhacday. Sariirta dusheeda waxaa saarnaa barkimo loogu daboolay busto culus oo kale. Ibraahim Traore weligiis ma hurdin dareen la'aan. Wuxuu ku fadhiyey kursi mugdi ah oo qolka dhinac ka yaala. Qorigiisa si deggan ayuu gacanta ugu haystay. Cabsi kuma jirin wejigiisa, laakiin waxaa ka muuqday niyajab. "Si ka fiican sidaan ayaan kuu baray qoriga," ayuu yidhi. "Geesaha waad hubisay, laakiin hoos maadan hubin." Kaleeb gacmihiisu way gariireen. Qorshihiisa waa soo dhammaaday. Ma uusan lahayn fursad kale. "Dhig qoriga," Ibraahim Traore ayaa amar ku siiyey. "Ha igu khasbin inaan darbiyada ku rinjiyeeyo dhiiggaaga, walaalkeeyow," ayuu digniin ku siiyey. Ilbiriqsi aamusan ayuu galay. Roobkii iyo onkadkii dibaddana waa yara joogsaday. Kaleeb ma uusan dhigin qoriga.
Wuxuu mar kale kor u qaaday isaga oo qaylinaya. Kabtan Ibraahim Traore si degdega ayuu u dhaqaaqay. Laba tallaabo ayuu soo qaaday, gacanta ayuu kaga dhuftay qoriga, jilbahana caloosha ayuu ka geliyey. Kadib derbiga ayuu si xoog leh u saaray. Waa keligiis Ibraahim Traore. Wuxuu qolkiisa jiifka kula dagaalamayaa ilaaliyihii uu ku aaminay naftiisa. "Yaa ku iibsaday?" ayuu weydiiyey Ibraahim Traore oo qaylinaya. "Ma Faransiis, Ameerikaan, mise naftaada ayaad ku iibsatay boorso lacaga?" "Ma ahan lacag," Kaleeb ayaa neefta isagoo la dagaalamaya yidhi. "Waxay hayaan koodka gudaha, waxay yaqaanaan isbeddelka ilaalada, wax walba way og yihiin." Qalabkii dhegta ee ilaaliyaha ayaa dhulka yaalla. Cod ayaa ka soo yeeraya. "Ejowan, warbixin soo gudbi," ayaa la leeyahay. Bartilmaameedku ma dhintay? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa, waa in lagaa helaa jawaab, ayay leeyihiin raggii soo diray. Ibraahim Traore wuxuu eegay ninkan beenta sheegaya ee haddana isku dayay inuu dilo, naftiisiina uu ku aaminay. "Kac hadda, waad dhammaystiraysaa qorshahaaga," ayuu ku yidhi. Kaleeb isagoo gariiraya ayuu yidhi, "Bartilmaameedku waa la dilay, qolkuna wuu sugan yahay. Kooxda soo saaristu waxay imaanayaan 2 daqiiqo gudahood." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu furay gidaar qarsoon oo gudaha ah. Waxaa ku jiray qoryo gaashaaman iyo qalab dagaal. Wuxuu diray fariin sir ah. Ma ahayn ilaalada guud, balse koox gaar ah oo isagu doortay oo lagu magacaabo Black Cobras ayuu wargeliyey halista ka jirta gudaha qolkiisa jiifka. Markii cadowgu albaabka ka soo galay, iyagoo ku kalsoon inuu dhintay Ibraahim Traore, waxay galeen dabin cusub. 10 ilbiriqsi gudaheed saddex ka mida ayaa dhulka la dhigay. Telefoon satellite ah ayaa yeedhay. Ibraahim Traore wuu qabtay si geesinimo leh. "Warbixin soo gudbi. Traore ma dhintay?" Isla isaga ayaaba lagu leeyahay. Ibraahim Traore wuu aqoonsaday codka. Waa qof uu toddobaad ka hor shaah kula cabay shir diblomaasiyadeed. "Raggaagu way hurdaan," ayuu si qabow u yidhi. "Anigu waan soo jeedaa." Wicitaankii waa la jaray. Dagniino ayaa qasriga ka yeedhay. Gaari gaashaaman ayaa jebiyey iridka. Kolonyo baabuur madow oo aan xabad karin ayaa gudaha u soo qulqulay. Iskudaygii dilku wuu dhammaaday. Afgembiga ayaa hadda bilaabmay. "Mudane, aan u dhaqaaqno qaybta hoose," Muuse ayaa ku qaylinaya. "Haa, waan u dhaqaaqaynaa qaybta hoose," Ibraahim Traore ayaa yidhi. Halkaas waxaa ku yaalla qol kulul. Waxaa ku sugan Jenaraal Dooba oo ah adeerka Ibraahim Traore. Waa nin uu ku kalsoon yahay madaxweynaha Burkina Faso, islamarkaana uu og yahay inuu noloshiisa badbaadin karo. Laakiin sheekadu sidaas ka duwan caawa. Xitaa adeerkiisii waa la iibsaday. "Ka soo saara qolka," ayuu Doobe ku amray ciidankiisa. "Jirkiisa ayaan rabaa ka hor waa beriga." Ibraahim Traore wejigiisa dhagax buu noqday markii uu maqlay hadalka adeerkiis. "Isagu wuu i koriyey," ayuu si hoose u yidhi. "Haddana wuxuu doonayaa inuu i aaso." Kabtan Traore wuxuu raadiyaha ku riixay nidaam cod baahiye casri ah oo qarsoon, kaasi oo qasriga oo dhan codka u gudbinaya. Codkiisa wuxuu ka yeeray dhismo kasta. Qolka kululeeyaha, Doobe wuu argagaxay. Ibraahim Traore ma toogan adeerkiis. Marka hore uumigii kululaa ayaa qolka qariyey. Muuse iyo Ibraahim waxay ku dhaqaaqeen qiica dhexdiisa. Daqiiqado gudahood ciidankiisii waa la kala jebiyey. Jenaraal Doobe gadaal ayuu u dhacay isaga oo qorigiisa ruxaya. "Ha ii soo dhowaan, Ibraahim, waan ku dili doonaa," ayuu ku qaylinayaa. Ibraahim Traore si tartiiba ayuu ugu soo baxay uumiga. Indhihiisa sida bir oo kale ayay u adag yihiin. "Waxaad i bartay sida loo dagaalamo," ayuu yidhi.
Laakiin hal shay ayaad ilowday. Ardayga mar walba waa ka xoog badan yahay macallinka marka uu runta difaacayo. Qorigii ayuu ka tuuray gacantiisa, wuxuuna ku jeediyey adeerkiis. Dibadda dagaal ayaa ka socda, gudaha go'aan ayaa la gaarayaa. Caawa qasrigu ma ahayn meel lagu dhuunto, wuxuu noqday meel lagu go'aamiyo mustaqbalka qaranka. Ibraahim gacantiisa ma gariirin. Qolka weli waxaa buuxiyey uumi kulul, biraha ayaana qaylinaya sida inay og yihiin taariikh la qorayo. Jenaraal Doobe ayaa isku dayey inuu hadlo, balse codkiisu wuu dilaacay. Ibraahim Traore, dhiig baa nahay. Haddii aad i disho, dalku wuu gubanayaa, ayuu leeyahay. Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u soo dhaqaaqay, qorigana hoos ayuu u dhigay, balse indhihiisa kama bixin adeerkiis. Dalku wuu gubanayaa haddii aanu ku joojin weyno, ayuu ku jawaabay, adiga iyo kuwa kaa dambeeya ee dabka shidaya. Kaleeb oo weli gariiraya ayaa eegaya labadooda. Maskaxdiisa hal su'aal ayaa ka guuxaysay: sidee ayuu dalkani u badbaadi doonaa haddii hoggaankiisu sidaan isku cunayo? Doobe wuxuu isku dayey xaalad kale. Waxaan haynaa taageero caalamiya, ayuu yidhi. Ciidan baa bannaanka noo jooga. Xitaa haddii aad i disho, adigu way ku dili doonaan. Ibraahim Traore wuu dhoolla caddeeyey, dhoolla caddayn aan farxad lahayn. Taasi waa qaladkaaga ugu weyn, adeer. Waxaad moodday in aan caawa keliya ku arkay. Wuxuu taabtay saacaddiisa. Isla markiiba codod culus ayaa ka yeeray marinada hoose. Tallaabooyin isku mida, nidaamsan, ma ahan kuwa cadowga la shaqaynaya. Waxay ahaayeen askar si fiican u tababaran. Codka raadiye ayaa qolka ka yeeray. Black Cobras way la wareegtay amniga madaxweynaha iyo xarunta madaxtooyada, ayaa la leeyahay. Midabka wejiga Doobe wuu isbeddelay. Suurtagal ma ahan. Aniga ayaa taliska hayay, ayuu ku qayliyey. Maya, Kabtan Ibraahim Traore ayaa yidhi, waxaad haysay khiyaano, aniguna waxaan hayay daacadnimo. Muuse ayaa u soo dhaqaaqay, gacmaha ka xiray Jenaraal Doobe, qorigiina ka qaaday. Adeerkii xoogga badnaa ee mar dalkiisa difaaci jiray hadda wuxuu noqonayaa maxbuus. Dibadda rasaastii way yara istaagtay. Qorshihii afgembiga ayaa burburay. Shabakadii khiyaanada markay maqleen in hogaamiyahoodii gacanta lagu dhigay, qaar way carareen, qaarna way isdhiibeen. Ibraahim Traore wuxuu eegay adeerkiis markii ugu dambaysay. Ma ku dili doono, ayuu yidhi. Dhimashadu fudud ma mutaysan doontid. Waxaad wajihi doontaa waxa uu isku dayo qofka adiga oo kale ah inuu ciqaab u maro. Markii waa berigu iftiimay, calanka Burkina Faso weli wuu babanayaa. Qasrigu wuu dhaawacmay, darbiyadu daloolo ayay yeesheen, balse dalku wuu badbaaday. Ibraahim Traore wuu istaagay barxadda qasriga isagoo eegaya askartiisa. Qaar way dhaawacmeen, qaar daal ayaa ka muuqda, balse dhammaantood indhahooda waxaa ka iftiimaya hal shay oo ah kalsooni. Caawa, ayuu ku yidhi cod dheer oo gaaray barxadda oo dhan, waxaan ogaanay in cadowgu mararka qaar yahay kan kuugu dhow, laakiin sidoo kale waan ogaanay in marka runta la difaacayo, hal nin oo go'aan leh uu ka xoog badan yahay 1000 shirqool. Maalintaas dunidu waxay maqashay warka ah: Ibraahim Traore wuu badbaaday, afgembigii wuu fashilmay. Laakiin fariinta ugu weyn waxay ahayd tan: hogaamiye aan cabsan oo dadkiisa la jira laguma rida khiyaano, xitaa marka loo adeegsado gacantiisa uu aaminay. Subaxdii xigtay, qorraxdu marka ay soo baxday Wagaduugu, qasriga madaxtooyadu weli wuxuu u ekaa goob dagaal. Qiiq khafiif ah ayaa cirka isku shareerayay. Gawaarida gubatayna weli waxay yaaleen bannaanka madaxtooyada, laakiin calanka qaranku wuxuu ka taagnaa gudaha isaga oo jeexjeexan, balse aanan dhicin. Ibraahim Traore ma uusan seexan. Wuxuu ku jiray qolka xaaladaha degdegga ah.
Khariirado iyo shaashado ayaa hortiisa yaalay. Warbaahinta ayaa markaasi waxay si weyn kaga hadlaysay dhacdadan. Warbixinno ayaa soo gelayay, kuwana way ka baxayeen gudaha madaxtooyada. "Mudane, qayb ka mida ciidanka waqooyi waxay sugayaan amar," ayuu yidhi Muuse. "Qaar ka mid ah saraakiisha sare ma jawaabayaan," ayuu raaciyey sargaal kale. Ibraahim Traore wuu ogaa afgembigu inuusan ku koobnayn qasriga oo keliya. Waxay ahayd shabakad. Qaar waxay sugayeen inuu dhinto sida dhinaca guusha ay ugu biiraan. Wuxuu istaagay isagoo deggan. "Xitaa dhammaan xuduudaha hawada 24 saac waa inaad xirtaan," ayuu amar ku siiyey. "Xakameeya xarumaha warbaahinta." Saacad gudaheed telefishinada dalka oo dhan waxay soo muuqdeen iyaga oo hal arrin tabinaya. Ma uusan xirnayn suud siyaasadeed madaxweynaha, wuxuu xirnaa dareeskiisa ciidan oo wasaqaysan, dagaalna weli ka muuqdo. "Shacabka Burkina Faso," ayuu ku bilaabay cod deggan, "caawa waxaa la isku dayey in la i afgembiyo, rabitaanka ummaddana la tirtiro. Waxaa la isku dayey in la iibiyo mustaqbalka dalka, laakiin Burkina Faso lama iibin karo." Wuxuu istaagay ilbiriqsi. "Kuwa ku lugta lahaa magacyadooda waa la ogaan doonaa, laakiin kani ma ahan dagaal qoys, qabiil ama xisbi. Waa dagaal u dhexeeya madax bannaani iyo addoonsi." Hadalkiisu wuxuu gaaray xeryaha ciidanka, suuqyada iyo tuulooyinka fogfog. Dadku waxay arkeen hogaamiye aan isqarin oo aan cararin, laakiin gudaha khatartu weli ma dhammaan. Kaleeb waxaa lagu xiray qol gaar ah, ma ahayn xabsi guud. Ibraahim Traore ayaa dalbaday in isaga si toosa loogu keeno. Markii la hor keenay, indhihiisa hoos ayay u jeedeen. "Maxaad rabtaa inaad samayso? Miyaad i dili doontaa?" ayuu si hoose u yidhi. Ibraahim Traore wuu aamusay. "Dhimasho waa nasasho," ayuu ugu jawaabay. "Adigu waxaad dooratay khiyaano, laakiin weli waxaad dooran kartaa sixitaan." Kaleeb kor ayuu u eegay Traore, yaabna waa ka muuqday wejigiisa. "Waxaad taqaanaa magacyada, xisaabaadka, xiriirada dibadda. Waxaad ka mid ahayd silsiladda. Hadda waxaad noqon doontaa mid jebiya silsiladaas," ayuu yidhi Traore. "Maxaa iga dhigaya qof aad mar kale aaminto?" Kaleeb ayaa weydiiyey Traore. "Ma ku aamini doono," Ibraahim ayaa si toosa u yidhi, "laakiin waxaan ku siin doonaa fursad aad ku kasbato kalsooni kale." Dhinaca kale ee magaalada, warar qarsoon ayaa sheegayay in qaar ka mid ah dalal shisheeye ay si degdega u qabanayeen shirar. Qorshahoodu wuu fashilmay. Qofkii ay ku tiirsanayeen in uu dhintay hadda waa kan dagaalamaya, wuxuuna noqday astaan adkaysi oo taagan. Habeenkii labaad, Ibraahim Traore wuxuu istaagay saqafka qasriga isagoo eegaya magaalada Wagadugu. Nalalku waxay u ekaayeen xiddiga dhulka yaalla. Muuse ayaa ku soo biiray qolka, wuxuuna yidhi: "Mudane, khatartu weli way jirtaa." "Khatartu mar walba way jiri doontaa," Ibraahim Traore ayaa ku jawaabay, "laakiin waxaa ka weyn khatarta waa cabsi. Haddii aan cabsi tuso, kuwa isugaya ayaa dhaqaaqi doona." Wuxuu hoos u eegay magaalada mar kale. "Caawa waxay isku dayeen inay iga qaadaan kursiga," ayuu yidhi, "laakiin waxa ay runtii doonayeen waa inay jebiyaan maskaxda dadkan. Taasi ma dhici doonto," ayuu leeyahay Traore. Maalmo gudahood baaritaanno ayaa bilaabmay. Magacyo waaweyn ayaa la shaaciyey. Qaar ka mida saraakiishii sare waa la xiray, qaar dibadda ayay u baxsadeen. Laakiin fariintu way caddahay: afgembigu ma ahan oo keliya rasaas iyo qarax, waa shabakad sir ah, lacag iyo khiyaano wada socota. Laakiin haddii hogaamiyuhu feejignaan leeyahay, xitaa marka uu keligiis u muuqdo, shirqool walba wuu ka hortegi karaa. Sheekadu weli ma dhammaan, sababtoo ah meel fog, qol qaboojiye leh oo caasimad kale ku yaalla, nin kale ayaa shaashad ka daawanayay khudbaddii Ibraahim Traore. Wuxuu si tartiiba u damiyey telefishinka. "Qorshaha ee wuu fashilmay," ayuu yidhi isaga oo aan muujin dareen. "Bilowba qorshaha C oo meel ka baxsan qasriga, meel ka baxsan xadka, dab cusub lagu shidayo."
Laakiin hal shay ayaan hubin u baahan: Ibraahim Traore hadda ma ahayn oo keliya madaxweyne la bartilmaameedsaday. Wuxuu noqday nin og in dagaalku uusan ku ekayn hal habeen, balse uu yahay dagaal dheer oo u dhexeeya madax bannaani iyo kuwa doonaya inay qoraan mustaqbalka Afrika. Qorshahaasi ma ahayn rasaas iyo gaadiid gaashaaman, wuxuu ahaa dhaqaale. Toddobaadyo gudahood cadaadis ayaa bilaabmay. Lacagihii gargaarka waa la hakiyey. Bangiyo shisheeye ayaa si lama filaana u adkeeyey xawaaladaha. Warbaahinta caalamiga ah ayaa buunbuunisay sheeko ah Burkina Faso xasilooni darro ayay ku jirtaa. Laakiin Ibraahim Traore wuu fahmay wax walba. Markay qorigu ku jebin waayeen, waxa ay doonayaan inay ku jebiyaan gaajada. Wuxuu bilaabay tallaabooyin degdega. Dahabkii dalka loo dhoofin jiray isagoo ceyriin waxaa la amray in warshado sifeeyo gudaha laga dhiso. Heshiisyo cusub ayaa lala galay dalal aan lahayn shuruudo qarsoon. Beeraha gudaha ayaa la maalgeliyey si cunto dalka loogu soo saaro. Wuxuu ahaa dagaal aamusan, balse ka khatar badan kii qasriga ka dhacay. Kaleeb oo hadda si qarsoodiya ula shaqaynaya sirdoonka wuxuu bixiyey magacyo iyo xisaabaad qarsoon. Shabakadihii maaliyadeed ee afgembiga maalgelinayey mid mid ayaa loo jaray. Qaar maxkamad ayaa la hor keenay, qaarna sumcaddoodii ayaa burburtay. Maalin maalmaha ka mida, Ibraahim Traore wuxuu mar kale istaagay isla qolkii kuleeliyaha ee habeenkii dagaalka lagu galay. Qolka waa la hagaajiyey, birihii waa la beddelay, balse hal dalool oo derbiga ku yaal ayuu ku reebay sidii uu ahaa. Muuse ayaa weydiiyey: "Mudane, maxaa loo dayactiri waayey halkan?" Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay: "Si aan u xusuusanno, cadowgu mar walba meel ayuu ka imaan karaa, laakiin haddii qalbiga hogaamiyuhu uusan dalool lahayn, dalkuna ma dumo." Sanad kadib Burkina Faso weli way taagnayd. Cadaadis baa jiray, hanjabaado baa jiray, laakiin afgembi dambe ma dhicin. Jenaraal Dobe wuxuu ku jiray xabsi isagoo sugaya xukun sharciya. Ma ahayn aargudasho, balse waa cadaalad. Taasi waxay ahayd farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo keli taliye. Habeenkii dambe Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay isla kursigii mugdiga ahaa ee uu ku sugayay Kaleeb habeenkii khiyaanada. Qorigiisu weli meel u dhow ayuu yaalay, laakiin indhihiisu waxaa ka muuqday wax ka duwan habeenkaas. Ma ahayn caro, mana ahayn niyajab, waxay ahayd go'aan. Dagaalku ma ahayn mid hal habeen lagu dhammaynayo, ma ahayn mid rasaas keliya lagu guulaysto. Wuxuu ahaa dagaal maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Laakiin hal shay ayaa caddaaday: markii ay isku dayeen inay ku dilaan sariirtiisa, wuu ka feejignaa. Markii ay isku dayeen inay ku jebiyaan ciidankiisa, wuu ka adkaaday. Markii ay isku dayeen inay ku go'doomiyaan dhaqaale ahaan, wuu ka guulaystay. Sheekadu ma ahan mid ku saabsan nin keliya oo ka badbaaday dil. Waa sheeko ku saabsan qaran go'aansaday inuusan jilicsanaan mar kale. Haddii mar kale la isku dayo in xabado lagu dilaaciyo muraayadaha qasriga saqda dhexe, waxaa jira nin aan hurdin iyo ummad aan la iibsan karin. Halkaas ayuu Ibraahim Traore ku toogtay adeerkiis oo isku dayey in uu markaasi qiyaamo. Habeen afgembi weyn loo diyaariyey qasriga Qozaam ee madaxweyne Ibraahim Traore.